Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacano wanaagsan dadka qiimaha badan ee daafaha dunyada nagala socda, kuna soo dhowaada warka TV ee qaranka wakhtigan oo kale aanu idiin soo gudbino. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dhambaal tacsiya u diray eheladii iyo qaraabadii iyo shacabka reer Somaliland oo ka baxay Allah naxariistee Xildhibaan Yuusuf Cabdilaahi Cawaale oo ka mid ahaa mudanayaasha golaha guurtida Somaliland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlayay magaciisa, ka dowladda iyo ka shacbiga reer Somaliland, waxa uu tacso tiiraanyala u diray golaha guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wakiilada, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo guud ahaanba shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay Alla naxariistii jannaha ka waraabiye marxuun Xildhibaan Yuusuf Cabdilaahi Cawaale oo ka tirsanaa golaha guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland oo xalay ku geeriyooday caasimadda dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaanu madaxweynuhu marxuumka ku sifeeyey tiir ka baxay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kana mid ahaa guurtida Somaliland ee wakhtiga dheer ku howlanaa nabadeynta iyo dib u heshiisiinta iyo dib u dhiska dalkan Somaliland. Waxaanu marxuumku ahaa shakhsi wakhtigiisa ugu badan geliyey wadajirka iyo wada noolaanshaha shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu marxuumka Alle uga baryey inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Golaha guurtida, golaha wakiilada, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo guud ahaanba shacbiga Somaliland ee uu ka baxayna uu samariye iimaan saadiqa eebba ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad tababar loogu soo xidhayey injineerada ka howlgala hay-adda horumarinta wadooyinka ee Somaliland. Xasan Maxamed Muuse ayaa warkan noo haya.
Madashan lagu soo gabagabeeyey tababar u socday injineerada hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland ayaa waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, maareeyaha hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland, khubarada bixinaysa tababarkaasi iyo xubnaha qaadanayay guddiyada kala duwan ee gacanta ku haya wadooyinka kala duwan ee ka socda dalka, iyo sidoo kale qaar ka mid ah boqorada iyo madax dhaqameedka dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo mudan iyo marti sharaf lagu casuumay kulankaasi. Injineer Cismaan Sheekh Cabdi, maareeyaha hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland, ayaa ka warramay doorka ay wadooyinku ka qaataan horumarka dhaqaalaha iyo isku socodka.
Waxa la yidhaahdo inaynu go'aansanno inaynu maskaxdeenna iyo maankeenna u soo jeedinno inaynu waddooyinka waddankeenna dhisanno. Waddooyinku saddex bay u qaybsamaan: waddooyinka isku xidha magaalooyinka, waddooyinka magaalooyinka gudahooga la yidhaha urban roadska, iyo waddooyinka la yidhahdo feeder roadska ee meelaha miyiga taga. Waxa la yidhaha market accesska iyo roadsku, waxa dhaqaalaha iyo waddooyinku waa wax aad iskugu xidhan weeye. Waxaanu maanta xoogga saaranaa waa dhismihii waddooyinka sidaan u dhisi lahayn. Waxaa kaloo tala ah inaanu sidii aanu u ilaalin lahayn. Barnaamijyo badan baanu soo wadaa. Barnaamij la yidhahdo wadda dhowr baa jira oo waddada lagu dhowrayo sida faya dhowrka. Wadda kaab baa jira, waddada maxaa lagu kaabaya dhaqaalahayga biidnillaahi tacaala.
Qaar ka mid ah howlwadeennada uu socday tababarkan iyo khubaradii bixinaysay ayaa dhankooda waxa ay ka sheekeeyeen ahmiyadda uu tababarkani lahaa. Maariya ku-xigeenka hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland Mustafe Qalab, xubno ku hadlayay afka guddiyada gacanta ku haya qaar ka mida wadooyinka dalka ka socda, iyo sidoo kale Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow ayaa waxa ay ka warrameen dadaalada loogu jiro dhammaystirka wadooyinka ka socda deegaanada Somaliland.
Ducaan idinka baahannahay wixii la qabtana inaad ka markhaati kacdaan, oo had iyo jeer annagu waxaan u badannahay technical waxayga waa aragteen, waa waddo la samaynayo dee in waxa weeyaan taana la ogaado.
Cabdilaahi Abokor Cismaan, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, ayaa dhankiisa waxa uu ka sheekeeyey ujeedooyinka laga lahaa tababarkan.
Waxaa jiray, sida hore loo sheegay, kulan amba workshop socday muddo 5 cisho ah. Ujeeddadiisuna waxay ahayd saddex ujeeddo maanu ka lahayn. Ujeeddada koowaad waxay ahayd inaan la helo long term partner amba cid inaga caawisa mustaqbalka fog oon xidhiir fiican la yeelanno xagga waddooyinka ee Somaliland. Ujeeddada labaad waxay ahayd inaynu aqoon ka kororsanno tiimamkan inooga yimid Sweden. Ujeeddada saddexaadna waxay ahayd inay wixii fundis amba dhaqaale ah ay inooga heli karaan iyaga laftoodu amba shirkadaha amba hay-adaha Midowga Yurub inay naga caawiyaan. Markaa saddexdaa ujeeddo ayuu ahaa kulankeenna hore iyo trainingkaasiba.
Aad iyo aad baanaan ugu faraxsannahay.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, oo kulankaasi ka hadlay loo soo gabagabeeyey injineerada hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland, ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Dowlad noqon mayno haddaynu tartankeennu qabyaalo noqon oo tuulo kasta degmo doonto oo tuulo kasta gobol doonto oo intii yar meel isku tagtaa oo waddo yaroo waddaan raba dahdo, qaran noqon mayno. Qaran waxaynu ku noqonaynaa innaga oo mudnaanta kala siina sida dhibteennu u kala dhib baan tahay, sida waddooyinkeennu u kala dhib badan yihiin. Haddaynaan isku siinin oo tii nabigeena calayhi salaatu salaam lagu dardaaray aynaan dhibta wada dareemin oo ninku wuxuu jecel yahay walaalkii la jeclaanin oo dhibta walaalkii haysta uunu ka damqanin, qaran noqon mayno. Anu waxaan leeyahay laba mid noo kala doona inaynu iskaashigu fiican yahay sidii dhaqankeennu aanayna kolba guusa ka dhigno, aan ka dayno xooggeenna qaybinno, kolba meesha daraan ku guusno, iyo inaad qaranka u daysaan mudnaanta iyo priority-ga sida waddooyinku kala mudan yihiin. In labadaa arrimood inoo kala doona, laakiinse isbarbaryaac qaran inoogu dhisi maayo. Waxa weeyaan waa inaynu mudnaanta iyo si dhibtu u kala dhib badan yihiin aynu ku xisaabtanno, dhaqaale yaraan hayno aynu kolba culayska kuleeyaha gelinno iyaynu u baahnaa runtii. Ta tagsigu tegayo inaan priority ka dhigno maaha. Tolka inuu isku sheegno qaranku run isku sheego yaa qurux badan. Haddaynu qaran nahay oynu qaranno ku shaqaynayno, adeer meesha tagsigu tegayo iyo dhaynuhu tegayo inaan idhaahno aan priority siino maaha. Ee khayrlahaas iyo qodadoo gacan runtii wax weyn bay qabteen, meel lagu kadeednaa bay hagaajiyeen.
Maalmaha ololaha ciribtirka cudurka dabaysha ayaa guud ahaanba waddanka oo dhan ka furmay.
Munaasabaddan lagu shaacinayay ololaha tallaalka xanuunka dabaysha oo lagu qabtay magaalada Hargeysa oo socon doona muddo 4 maalmood oo waxaa ka soo qayb galay agaasimayaasha wasaaradaha horumarinta caafimaadka iyo warfaafinta, madax ka socotay hay-adaha WHO iyo UNICEF, mas-uuliyiin, marti sharaf. Ugu horreyn madashaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xirgeeye, waxaanu ka warramay muhiimadda uu tallaalkani leeyahay iyo tirada carruurta loogu talagalay inay qaadato tallaalkan.
Maanta halkan waxaynu u joognaa xafladda daahfurka maalmaha tallaalka qaranka ee carruurta, oo ay tahay maalmo aynu si routinely ama si wareega dhowrkii biloodba mar iskugu nimaadno, iyada oo aynu u soconno gaar ahaan dabargoynta xanuunka dabaysha, iyada oo xanuunadii kale ee tallaalada loo qaadanayeyna iyadana sidii routiinka ahaa loo qaadanayo. Xanuunkan dabaysha oo muddo dheer aynu la soo dagaalamaynay oo waddankeenna ay ugu dambeysay 2007-dii meel Burco u dhow kayskii ugu dambeeyey laga helay, waxaynu sii wadaynaa inaynu tallaalka sii wadno. Muhiimadda uu leeyahay tallaalkani ama wareegan tallaalka ah, kaas oo la doonayo inuu gobollada dalka oo dhan wada gaadho. Maalmaha 4ta bisha 10aad ayuu bilaabmayaa, waxaanu dhammaanayaa 7da bisha 10aad ee 2018-ka. Afartaa maalmood targetkaygu waxa weeye in la tallaalo 63,000 oo caruura, iyada oo la gaadhayo 19 degmo waddankoo dhan ah. Bulshada waxaan leeyahay soo baxa, caruurtiina ka tallaala dhammaan xanuunada tallaalka lagaga hortago oo ay ka mid tahay boolyada iyo kuwa kale faraha badanba.
Sidoo kale madashaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cismaan Xuseen Warsame, waxaanu ka warramay doorka ay wasaaradda warfaafintu ka qaadan doonto wacyigelinta tallaalkan.
Tallaalkan oo had iyo jeer wasaaradda caafimaadku ay hormood ka tahay. Dabcan wasaaradda caafimaadku waxay bilowday inay la shaqeyso wasaaradaha kale ay khusayso ee ay ka mid tahay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, oo wacyigelin guud aanu doonay inaan gudbino sidii markaa ay bulshadu wada gaadhi lahaayeen, aanu isku dayi lahayn inaan kor u qaadno qaadashada iyo isticmaalka ee dadka runtii inaan ku wacyigelino inay muhiim tahay in la helo bulsho caafimaad qabta. Siyaasadda dowladda qaranka uu hogaaminaya madaxweynaha ayay tahay in bulsho caafimaad qabta la helo, tallaalkana uu noqdo ka hortagga halkii dawooyinka ay noqon lahayd meelaha ugu dambaysta la gaadho. Ka hortaguna runtii wuxuu badbaadin karaya bulsho fara badan buu badbaadin karaya. Marka wasaarad ahaan waxaan doonaya wasaaradda anagoo la kaashanayna wasaaradda caafimaadka ay hormood ka tahay inaanu si dhow u wada shaqeyno oo bulshadana wada gaadhsiino, annagoo isticmaalayna warbaahinyaha kala duwan ee dowladda, iyadoo aanu isticmaali doonno habab kala duwan oo loo gudbinayo laguna dardargelinayo, hadday noqoto xagga dhaqanka iyo xagga kaleba hadday noqoto. Runtii waxaan ku boorinay wasaaradda caafimaadka shaqada wanaagsan ay wado.
Madax ka socotay hay-adaha WHO iyo UNICEF oo iyaguna madashaasi ka hadlay ayaa ka warramay qiimaha tallaalkan iyo sida loogu baahan yahay in carruurta loo siiyo tallaalkan lagaga hortegayo cudurka dabaysha. Geesta kalena, agaasimayaasha wasaaradaha horumarinta caafimaadka iyo warfaafinta ayaa howlwadeennada tallaalkan kula dardaarmay inay si hufan u gaadhsiiyaan adeegan caafimaad bulshada.
Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad mas-uuliyad aada muujisaan, waayo carruurta aad tallaalaysaan waa carruurteennii, waa walaalihiin. Markaa si aynu u helno bulsho caafimaad qabta, waa inaynu xoojinnaa caafimaadka bulshada oo ugu horeeyo tallaalka aynu siinayna carruurta.
Waxaanu ku boorinaa hooyooyinka iyo dhammaan dadka iyo waalidiintaba inay tallaalaan carruurtooda. Waxaanu kaloo isku boorinaya mar haddaad tihiin howlwadanadii inaad isku daydaan in aad si xirfadaysan oo degan oo mataqaanaa oo professionalism inaad hooyooyinka ugu tagtaan, si degan ugu sharaxdaan waxaad qabanaysaan iyo hawshaad qabanaysaan.
Maamulka gobolka Togdheer iyo sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer ayaa magaalada Burco si rasmiya uga daafuray tallaalka cudurka dabaysha oo si rasmiya uga bilaabmay magaalada Burco iyo sidoo kale deegaanada uu xukumo gobolka Togdheer. Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer, Aadan Cilmi Diiriye, iyo sidoo kale xubno ka mid a mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer ayaa faahfaahin ka bixiyey tallaalkani.
Maanta waa bishu waxa weeyaan 4 Oktoobar. Waxaynu daafuraynaa tallaalkii cidhibtirka dabaysha oo qof kasta oo 5 sano ka yar yaa habeenku dhashay la siinayo oo dalkoo dhana. Marka gaar ahaan waxaan bulshada reer Togdheer ku wacyigelinayaa, ugu baaqayaa inay ka faa'idaystaan miyi iyo magaalaba. Guryihiina laydinku imanayaa, laydinku garaacayaa, markaa ka faa'iidaysta. Waa sidii furuqa loo cidhib jiray ayaa la doonaya adduunkan in cudurkan laga baabi'iyo. Wakti buu leeyahay, markaa laga faa'iidaysto.
Waxaynu maanta isugu nimi halkan xafladda furitaanka tallaalka dabargoynta cudurka dabaysha oo dhammaan guud ahaan ka bilaabmay maanta dalka oo dhan, gaar ahaana gobolka Togdheer. Sidaa awgeed waxaan u sheegaynaa inay maanta bilaabmeen, ilaa 7da bishana soconayaan. Dadweynaha reer Burco, reer Togdheer, waxaanu la socodsiinaynaa inay ka faa'iidaystaan jaaniskaasi haddii Ilaahay ka dhigo.
Tallaalka ee maanta la daahfurayo maaha kii koowaad iyo kii ugu dambeeyey midna ma noqonayo, mid soo jiray muddo imika dhowr iyo 20 sannadood ku dhow. Ujeeddada laga leeyahayna waxa weeyaan, sidii isuduwuhu sheegay, laga cidhib tiro dabaysha dalkeena iyo adduunyadaba.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer, Xamse Maxamed Cabdi, oo daafuray tallaalka cudurka dabaysha ayaa bulshada gobolka Togdheer ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan tallaalkani, isagoo sidoo kalena la dardaarmay shaqaalaha ka shaqaynaya tallaalka cudurka dabaysha.
Waxaa maanta si rasmi a uga furmay guud ahaan dalka, gaar ahaan gobolkeena Togdheer, tallaalka cudurka dabaysha ama booliyaha oo lagula tacaalayo in cudurkaasi laga dabargooyo caalamka oo dhan, innaguna aynu ka noqonno qayb. Sidaa daraaddeed, marka hore wasaaradda horumarinta caafimaadka oo barnaamijka soo abaabushay ama soo agaasintay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waalidiinta reer Togdheer, miyi iyo magaalo meel kasta ay joogaan, iyagana waxaanu faraynaa ama ka codsanaynaa inay carruurta keenaan goobaha lagu bixinayo tallaalka si cudurkaasi uu uga dabargo'o dalkeenna, una aanu una maaragtay haleelin carruurta yaryar. Sidaa laydiin sheegay, waxa weeyaan carruurta 5 jir ilaa wixii ka hooseeya ayaa tallaalkan la sii doonaa. Marka waa in goobaha ay joogaan dadka reer miyiga iyo dadka reer magaalkiiba inay keenaan carruurtooda ayaanu ka codsanaynaa.
Khaliil Baraauraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley ayaa tababar u soo xidhay xubno ka mid ah howlwadeennada ka howlgala cisbitaalka dhimirka ee magaalada Gabiley. Ayaanla Xaaji ayaa warkaasi noo haya.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, oo uu weheliyo isuduwaha wasaaradda caafimaadku, ayaa tababar u soo xidhay shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala isbitaalka dhimirka ee magaala madaxda gobolka Gabiley. Ujeedka tababarkan ayaa ahaa in kor loo qaado aqoonta shaqaalaha, laguna tababaro anshaxa wanaagsan iyo habmacaamilka bukaanka, si ay daryeel buuxa u helaan dadka la nool xanuunka dhimirku. Waxaana tababarkan shaqaalaha ka caawiyey Gabiley Mental Health Relief oo inta badan gacan siisa baahiyaha ka jira isbitaalka. Gabagabada tababarkana waxaa kasoo qayb galay maamulka iyo mas-uuliyiinta ururka Samakaal ee gacanta ku haya isbitaalka dhimirka. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha dhakhtarka dhimirka, Dhaktar Mukhtaar Abshir, iyo mas-uuliyiin kale.
Maanta waxaynu soo gebagabeyneynaa training, tababar aan muddo 2 cisho aynu wadnay. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo bukaanka marka cisbitaalka la dhigo ilaa waqtiga bukaanka cisbitaalka laga saarayo, waxyaabaha loo qabanayo Oon midmidhan u eegnay, ka wada hadalnay habka bukaanka loola socdo iyo foomka la socoshada sida loo qoro, iyo sidee baa loola macaamilayaa, sidee baa loo dejinayaa, khatarta bukaanku uu leeyahay naftiisa ama dadka kale uu leeyahay, waxyeello u geysta uu doonaya, suicidality, sidee baa loo ogaanayaa. Sidee trainingkana waxay naga caawiyey ururka Gabiley Mental Health Relief oo aad wada garanaysaan, dhowr jeer oo hore munaasibadda ciidaha dhammaan bukaanada dhar u iibiyo.
Marka haddii mar walba tababarada noocan oo kale lasoo celceliyo, lagu faafiyo waddanka intiisa kale, waxay kor u qaadaysaa habsami u socodkii iyo adeegii uu inaga helay bukaanka.
Casharkii aanu halkan ka faa'iidnay waxaa ka mid ahaa ethicska, sida qofka loola dhaqmo, inaan qofku patientka iyo qofka shaqaalaha ee caafimaadku aanay isbaran, aanay dhinac walba iska baran, xaq qabyaaladeed iyo xaq kale bukaankaa midna aan la soo dhaweysan, midna deerka aan lagu xidhin.
Trainingkaas ugu soo tala gashay inay ugu deeqaan cusbitaalka urur aad had iyo jeer u daba taagan baahida iyo nidaamka meesha ka jira.
Xafladani waa xaflad qiimo loo 2 cisho seminaar u socday, gacanna inaga siiyeen Gabiley Mental Health Relief. Ilaahayna halkay ka soo saareen miisaanka xasanaadka wax ka khayr badan ha ugu bedelo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maamulka gobolka.
Todobada cisho tababarkii wuxuu inaga caawinayaa sidii aad patientka ula dhaqmi lahaydeen. Una wasaarad ahaan waxaanu tababar loo heli karo waanu soo qaban doonaa, insha Allah.
Halkan waxaa la sheegay inaad training ku qaadateen 2 maalmood, idinka oo marka horeba dee aqoon lahaa aad kula tacaashaan dadka bukaanka ah, haddana inta la idinku daraya idinkuba aad iska sheekeynayseen in dadkii aad hawsha u hayseen ay wax badan u tari doonto, in la ilaaliyo qofka patientka ah sirtiisa. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa Gabiley Mental Health Relief oo iyaguna runtii sidaa uu ka sheekeeyey doctoorku isbitaalkan wax badan ka qabtay.
Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey shaqaalahan kala duwan ee maanta tababarka loo qabtay. Waayaan la Xaji, Telefishinka Qaranka Somaliland, Gabiley.
Kalfadhigii sideedaad ee uu yeesho baarlamanka waddanka Jabuuti oo lagu qabtay xarunta baarlamanka ee waddanka Jabuuti ayaa waxaa lagu soo casuumay safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed. Sidoo kale waxaa lagu soo casuumay iyaguna danjirayaasha dalalka shisheeye u fadhiya waddanka Jabuuti. Kalfadhigan sideedaad ee uu yeesho baarlamanka waddanka Jabuuti ayaa waxaa lagaga dooday mashaariic dhowra oo loogu talagalay dhinaca horumarinta ee waddanka Jabuuti, waxaana ka hadlay furitaankii kalfadhigaasi sideedaad guddoomiyaha baarlamanka ee waddanka Jabuuti. Sidoo kale waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha waddanka Jabuuti Cabdilqaadir Kaamil Maxamed iyo xubnaha golaha wasiirada ee waddanka Jabuuti. Maxamed Jaamac Waale, warbaahinta qaranka Somaliland, Jabuuti.
Kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Alfa ayaa howlgallo caafimaad oo bilaasha waxay ka fulisay deegaano hoos yimaada gobolka Maroodi Jeex.
Ardayda jaamacadda Alfa qaybteeda kuliyadda caafimaadka ayaa adeegyo caafimaad u fulisay qaybo ka tirsan deegaanada hoos yimaada gobolka Maroodi Jeex. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah ardaydii adeegyadani bixinaysay iyo hormuudka caafimaadka Farxaan Cabdiraxmaan Iid oo sheegay ujeeddada socdaalkani.
Waa markii labaad, door horaan nimid. Marka waxaan maanta wadnaa annagoo ah jaamacadda Alfa dhakhaatiir iyo sidoo kale dawooyin. Ru'aantiina waxaan aad ugu faraxsanahay adeegan caafimaad inaanu dadweynaha mar labaad iyo mar saddexaad ugu fidino.
Jaamacadda aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya, maadaama ay hawshan iyaduna ay nala qabanayso, qayb weyn ka tahay. Waxaan u baahannahay markaasi ciddii aanu ka caawin karano inaanu ka caawino wixii aqoonteeda. Marka aad iyo aad waxaan uga mahadcelinaa jaamacadda muddada dheer lagu soo tabcaysay iyo dadka iyagii aanu cilmiga u baranayna inaanu cilmigii aanu wax ugu qabanno.
Jaamacadda Alfimaha markii koowaad ay bahdeeda caafimaadka u soo saartay tuugadan Garyogol waa mar labaadkii. Marka waxaan rajeynaya inaan mar labaad iyo mar saddexaadna kusoo noqon doono. Aad iyo aad baanu waxqabad badan baanu u samayn doonaa dadka iyaga caafimaadka u helan ee baahida bulshada og siday u qabaan.
Aad baan u faraxsanahay, waananu mahadnaqayaa deegaankan nimi. Waa deegaan wanaagsan, dad fiican baa degan, wayna soo dhaweeyeen. Annaguna sida ugu wanaagsan ee ugu howlkarsan baan ugu shaqaynaynaa.
Halkan maanta waxaan u nimid hawl tabarucaada waanu u fulinaynay deegaankan Gadhyago ee ka tirsan degmada Faraweyne. Ujeeddadaan maanta halkan u nimid laba ujeedday ahayd: dadka baahan ee caafimaadka u baahan ee waxqabadka u baahan ee aan awoodi karin inay tagaan inaannu u fulino adeeg bilaasha oo ka kooban dawo inaannu siino iyo inaannu shaybaadh U fulino bilaasha, taasoo nagu talagalnay inaanu bal haddii aanu ka tirsannahay jaamacadaha waddanka ama jaamacadaha Jamhuuriyadda Somaliland, inaanu mar uun ku celinno bulshada ay ardaydu nooga timaado, aanu ardayda aanu qaadanay fakalada kala duwan ay ka soo jeedaan. Ujeeddada labaadana halkan u nimid waxa weeyaan ardayda sanadka ugu dambeysa ku jira jaamacadda qaybta caafimaadka, weliba kuliyadda public health ama loo yaqaano clinical officerku, inay practical ku qaataan oo ardayda laftooda u noqotaan practical exposure, oo ardaydu ay cases kala duwan la kulmaan oo ay aqoon fiican oo aqoontii theoretically ay ku qaateen jaamacadda ay practically ay u bedelaan. Falilah alxamd, arrintaas way noo suurto gashay.
Gebagabadii waxaa halkaasi uga mahadnaqay dadka deegaanka ardaydan adeegyada caafimaad u fidisay, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Waxaan u mahadnaqayaa walaalahay jaamacadda Alpha University oo maanta halkan qaybta caafimaadka oo maanta halkan noogu timid oo nagu siiyey shaybaadho bilaash ah iyo dawooyin bilaash oo dad aad ugu baahnaa oo dan yara oon awoodi karayna inay dhakhaatiirta tagaan halkan ugu yimid. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Haddaanu nahay tuulada Garyagol, mar horena way noo yimaadeen oo markii labaad.
Akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta naga mudan, intaas waxaan kusoo gabagabeynayaa warar wixiina soo gaadhay. Tan intaynu wararkan oo kale ku kulmi doono, dhammaantiin waxaan ku dhaafanaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.